Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruuray, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamijkiinii farbarashada caruurta, gaar ahaan idinkaa iskale, guud ahaana qof allaale Soomaali kasta oo aan aqoonin xuruufta af Soomaaliga, isku dardarka iyo qoraalka ayaa loogu talagalay, ku nool gaar ahaan qurbaha. Marka barnaamijkan waxaan doonaya marka inaad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeedna yani idinku taakulayaan, garabka agtiin idin soo fadhiistaan, hooyo aaba idin baraan, sida buuggii farbarashada carruurta oo kale. Dad badan baa ka faa'iidaystay, carruur badan baa ka faa'iidaysatay. Waxaan jeclahay marka waa maqli muuqaal waaye. Marka halkan inaad igala socotaan ood ila ciyaartaan, oo haddii yani waxaan ku celiyo aad ku celisaan, dhaha marka idin yani aad dhaxdaan, akhri marka inaad akhrisaan, oo aad yani waa is hor fadhinaa. Marka inaad horteyda aad soo fadhiistaan rabaa, hooyo aabana mataqaanaa geesaha idinka fadhiyaan. Barnaamijkii ayaan bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa marka alfabetka Soomaaligaan ku bilaabaya, caruuray. Alfabetka Soomaaliga, xuruufta af Soomaaliga la yidhaha. Marka idinka alfabet u taqaanin, laakiin xuruufta af Soomaaliga la yidhaha, farta af Soomaaliga la yidhaha, alfabetka la yidhaha. Marka inta ku bilaabo, hadda hortiin aan fadhiyo, saan oo kale aan u hadlaa, yani dhinacan waxaa kasoo bixi doonta midigteeda, arki doontaan xuruuftii xabad xabadii usoo baxaysaa. Marka xuruufta af Soomaaliga xabad xabad marka usoo baxday, inta ayadoo ku qoran waa akhrin kartaa, hadhowda waa joojin kartaa haddaad TV-ga, computer, markaas haddana kusoo ceshanaysa haddana, ma garad. Marka xuruufta af Soomaaliga, shaqalka iyo shibanaha waa la kala gooy, waa la kala bixiyey. Ingiriiska laakiin waa isku jiraan, caruuray. A B C, A bele ku jirta, A B C D E, E bele ku jirta, F G H I, I bele ku jirta. Af Soomaaliga saas maahan. Waxaa lasoo hormariyay consonantska, shibanayaasha lasoo hormariyay, caruuray. Kabacdi haddana shaqaladii yaa gooni loo qoray. Laakiin kulli intaad ka arkaysaan meeshaan kala socda, insha Allah ilaah idinkiisa. Waa bilaabaynaa marka, ila socda. Marka ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, ta, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Waa kaasaa. Waxaad moodaa qur-aankii oo kale oo dhammaan carabi waayno, sida carabiga loogu dhawaaqa. Qur-aanka markaad baratid, Soomaaliga waa ku dhow yahay. Sida phonetica xataa soundskii oo kale uu egyahay English languageka xataa u eg tahay. Marka meeshaas markay ku soo baxayso, inaad joojisaan, akhrisaan waa markaas ku soo noqostaan waay. Marka xuruufta af Soomaaliga marka shibanayaal waxaa leeyahay, shibanayaal al dhahaa, shibanayaasha la dhahaa. Marka ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya al dhahaa. Waxaan haddana raacinaynaa marka shaqaladii. Marka shaqal maxaa waaye? Marka af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha vowel lagu yidhaha, vowelka waaye. Marka shaqalkii shibanayaasha marka laisku diro waa ogtihiin, yani ereyada dhisan, caruurey. Marka shaqalada waxay u kala baxaan Soomaaliga 10 waaye, shan gaagaaban iyo shan dhaardheer. Marka shanta gaagaaban haddii soo hormarinaa, marka intay ka soo baxayeen, marka dhibaata ma qabtid, waxba kaa maqno, intanaad fiirsanaysaa. Waa kaa sabuurada la yidhaha ama boardka ama blackboard oo kaaga soo baxa, waa kana. Marka shaqalada shanta gaagaaban: a, e, i, o, u. Waaba sida Ingiriiskii oo kaleba waay. Shanta dhaardheer: a, e, i, o, u. Waxaa loo dheerka marka laba labaa loo qoray, waa ujeeda. Marka meesha markaad ka fiirsanaysaa, marka waxaa la rabaa shaqalada shanta gaagaaban iyo shanta dheerdheerba kulli iyo shibanayaashaba, xuruufta af Soomaaliga la isku yiraa, inaad kor ka barataan la rabaa. Marka Hadda marka waxaa inta ka soo saaraynaa marka yani animals, xoolihii, xuruuftii aan soo qaadanaynaa. Xaraf walba waxaan gelinaa, waxaan word ereyaan ku daraa. Marka waxaan soo qaadanaa marka bisad. Ba'da waxay ka bilaabataa bisad, bakayle. Ta waa timir, waa kana geedka timirtaa soo baxa meesha. Ja, jeer. Xa, xoolo. Khuuro. Da, daanyeer. Ra, rati. Sa, sac. Sha, shimbir. Dha, dhalo. Ca, cir. Ga, gari. Qa, qalin. Ka, kaban. La, libaax. Ma, maroodi. Na, nirig. Wa, waraabe. Ya, yaxaas. Waa kaasaa. Marka waa ku soo celceshanaysaa, marka dibaad u soo celi kartaa, haddana waa soo bilaaban kartaa. Markaasaad waxaad baranaysaa xuruuftii, shibanayaashii, yani xoolihii, isku dardarka, qoraalka, kulli waad bari kartaa caruuray. Waa maqal iyo muuqaal waaye marka, waa audio visual waaye. Marka buuggii xoogaa waa ka fiican yahay kan markaa hor fadhiistaan, koraad ka baranaysaan, kusoo celcelisaan, dami daar kusoo celi, saas samaynaysaa. Marka waxaan rabaa marka caruuray, shibanayaasha qaarkood waa idinku adag tahay sida loogu dhawaaqo, sida ca iyo xa iyo dha iyo kha. Marka waa inaad kusoo celcelisaan la rabo. Marka cir, ca, xa, xoolo, dha, dhalo, kha, khuuro. Marka laakiin waxaa ugu daran, waa is ognahay ilmaha inta ku dhashay, idinka inta ku dhalateen, waxaa idinkugu daran xada iyo cada idinkugu daran markaad ku dhawaaqaysaan. Xoolo, caano, cir. Hooye aabba iigu celceliya, hooye aabba macalinka baraha si fiican u sheega, laakiin noogu soo celceliya. Waa ninkula soo celcelinaya. Marka intaas markaad kor ka baratid, aad ku soo celcelisaan, aad qortid warqad iyo qalin iyo asa pencil qaad, buux qor wax kasto, masawir xayawaanka kulli, xuruufta af Soomaaliga qor kulli, shibana, shaqal, kulli kusoo celi maantoodin. Waa qaybta marka soo xigta. Waxaan galaynaa haddana, waa ka faa'iidaysanaynaa waxyaalo badan aa idin baraa. Marka haddana waxaan ku baraa xisaabta idin baraa. Marka xisaabta marka intaan ku soo saarayna, intaan ku qoraa, waxaan qoraa marka af Soomaaliyaad ku baranaysaan, waa ku akhri kartaan sidii Laatiinkii adinku qoraan. Marka waxaan leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waa wadi kartaa marka 21, 22, saa u wadi, 23, 24, 25, ilaa 30 gey, haddana ilaa 40, ilaa 50, ilaa 60 aa wadi kartaa. Marka waa tahay qaybta xigta. Waxaan idin baraa cajalkan aad ka faa'iidaysanaysaan, yani muuqaalkan waxaan idin baraa baro. Marka waxaan ku dhahaa toddobaadka. Waaba haddaan ku dhaho 10 waa ilaa 10 tiri, waa tiri kartaa, ilaa 20 waa tiri kartaa. Marka waxaan ku baraa marka weekdayska waxaa la yidhahdaa, ama toddobaadka ama setimaanka waa la yidhahdaa. Marka waxaan ku bilaabaana Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad. Waa 7 beri waay. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad waay. Marka Englishna waa ku qoranta meesha, waa ka helaysa halkaas. Markuu Isniin la yidhahdo, Monday lagu korqor, waa qoro ayadana. Markaas ku celceli, baro. Maanta maxaa waay? Isniin. Berri maxaa waay? Talaado. Hooyo, aabba saas oo kale kula cayaarsiin. Marka waxaan haddana baranaynaa yani waxaa la yidhaahdo dabiiciga ama dabeecad. Dabiiciga waxa waaye marka waxa Ilaahay abuuray oo natureka waaye. Marka nature baan u naqaana. Marka aan baranayna, marka waxaa ka mid ah buur baa ka mid ah. Marka buur waa kana, buurka soo baxa waa mountain waay. Marka bad waa ka sea waaye, badiya intii kaga soo baxaysa. Geedo, geedihiya kuu soo baxa. Badweyn, oceankiya kuu soo baxa. Marka waxaa haddana intaas markaa baratid ood yani meesha aad ka qorqoratid, waxaa kuu soo baxa. Waxaan ku bara haddana midabyadan ku bara haddana. Waxaa waaye madow leeyahay, caddaan, gaduud, cagaar, jaallo. Intaasoo dhan waa la yidhaha. Midabyadana aydan inaad barataan waaye. Marka Khaalid waa nin wuxuu ku dhashay wax kusoo ku dhashay London baad ku dhalatay mise magaalo kale aad ku dhalatay?
Ani magaalo kale, Switzerland aan ku
Oo Switzerland aad ku dhalatay.
Markaas London imaan.
Markaas London aad timid.
Ha, one hour after, one year after.
Ah, one year maxaa lagu yidhaha af Soomaali?
Hal.
Hal sano.
Hal sanad aan ku London.
Hal sano ha. Yes, waa hadda waa fahmaan, aniga ku fahmaan macnaha. Switzerland aad ku dhalatay, adiga oo hal sano jiro oo intaan la eg aad timid inta mahno.
Ha, inta, ha.
Maasha Allah. Yaa kula socday?
Abaaday oo weynta iyo hooyaday macaan.
Abaayadaa weynta iyo hooyadaa macaan. Waa kaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas haddaa helna nasiibaan leenahay. Maaragta waa loo baahan yahay, maaragtay, in languageka wuxuu tiraa communication gaarsii maahino.
Ha.
Language kale waxaa waa kale iska fahma adiga sheeg. Abaaya haddaa tirahda walaashay waay, no problem. Waa tahay. Marka intaad timid, xaafadee degantihiin London?
Maxaa deganahay Shepherd's Bush oo West London ku jirta hadda.
Okay, Shepherd Bush, Shepherd Bush, West London.
Laakiin Before maxaan degay Edmonton, North London.
Ha, before marka waxa waaye ka hor miya?
Ha, kahor.
Ka hor.
Kahor.
Ha, haddaa fahmay. Ka hor waxaad degtay.
Hal sanadka oo Switzerland oo ka imaada oo London oo joogay. Aniga lifekeedan maxaan joogay North London, Edmonton Green.
Ah, lifekaada dhan waxaa joogtay, lifekeyga dhan waxaan joogay North London aa joogtay miya?
Ha.
Ah, lifekaada dhan xaggaa joogtay.
Ha, one aniga hal iyo sanad year ago Shepherd's Bush la imaaday.
Marka sanad iyo bar ka hor.
Sanad iyo barka, ha.
Shepherd's Bush usoo guurteen oo North London, Edmonton ka soo guurteen.
Ha.
North London.
Saas waay, ha.
Adiga waa fiicanta, af Soomaaligaada waa fiican yahay xogaa.
Adiga waa
xabad xabad Ingiriisa ku jira maahan, af Soomaaligaada waa fiican yahay. Saa waa nin fiican hata adiga, wiil fiican.
Waa
Meeqa sana jirta hadda?
Ani maxaa jira 17.
Waa i qusursiinaysaa cawada laakiin.
15 aa jira.
May, waa tirinayna, ma soo bilaabay?
Ha.
Koo.
1 iyo 5.
May, tiri kusoo bilaab ilaa one, two.
Kow, labo, saddex, afar, shan, toddoba, no, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15 aa jira ani.
lix, sideed, 10. Waa kaasa, Allah ilaahay hadduu helay. War ninkaan nin khatar waa wallahi. Ingiriiska waxaa dhihi lahaa 15 maxaa lagu yidhaha?
Maxaa lagu dhahaa 15.
Oo af Soomaalina 15.
15.
Oo adiga 15 aa jirtaa. Marka waa fiicantaa wallahi. Okay, guri oo iyadaa barnaamijka cawada ku dhagaysanaysaa. Marka guriga waa dhowda marka lasoo saaro oo NSTV ilmo badana ku daawana. Waxaa laleeyahay Khaalid Cabdulle, Khaalid Cali Cabdulle Gololey iyo waa suga cawada fadhiya SNTV, waa wada sheekaysanayeen. Af Soomaaliya meeshaan lagu hadlaa, af Soomaaliya la barnoha. Ilmaha Soomaaliya joogana ayagana waa nagu qoslayeen. Waa nugu qoslina, please, waa baranayna, waa imaanayna, af Soomaaliga waa helayna, ha qoslina. Saas ma dhihi kartaa intaas?
Ha, waa dhihi karaa.
Maxaa dhahaysaa dheh?
Xataa dadka oo guriga joogta oo Soomaali hanu qoslin.
Anigu qoslin.
Ammaana diib wax la barina.
Oh, isiga baba. Wallahi khataraata wallahi. Waa tahay, waa fiican tahay. Marka iskoolkaa dhigataa?
Phoenix High School.
Ah, Phoenix aa dhigataa.
Maxaa waaye marka, dugsi sare miyaa mise dugsi hoose mise dugsi dhexe?
Dugsi kor joogo.
Dugsi sare waaye.
Ha, sare.
Waa college, waa secondary miya?
Ani maxaa ku jira year 11.
Ah, year 11 waxa waa sanadka 11aad waaye.
Sanad oo kow Ha.
Iyo tobanaad aad dhigataa year 11. Okay, maxaad jeceshahay inaad noqotid markaa weynaatid oo anoo kala noqotid oo tie iyo jaaka iyo kulli?
Ha.
Maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Dadka dan oo Soomaali iyo hooyadaasha dan iyo aabayaasha maxay dhahaan doctor ay rabaan.
Ha, runtiis waaye. Hooyayaashii aabayaashii maxay ku dhahayeen? Doctor noqo.
Doctor noqda, ha, doctor ay ku dhahaan.
Oo takhtar. Marka takhtar dadka ma qalaysaa mase waa daaweyne, GP?
Ha. Both.
Okay, surgeon and general practitioner.
Ha. Ha.
Labadaba waa noqonaysa, daaweynta iyo qaliinka, takhtarka qaliinka.
Ha, saas waay.
Okay, marka iskoolka adiga maxaad ku fiican tahay hadda? Mathematicska, mathka maa ku fiican tahay mase science-ka mase geography mase?
Mathska aad ku fiicnaa.
Wallahi?
Ha, iyo science-ka more ku fiicnaa.
Science-kana waa ku fiican tahay, mathkana waa ku fiican tahay.
Iyo also ani French aa sameeyaa.
Wallahi, Faransiiskana waa bartaa?
Ha.
As a minor language soo maahan?
Ha.
Koma shaq af ahaan language aa u barataa.
Ha bro.
Okay, waa fiican tahay wallahi billah. Ay, walaashaana maxay maka walaashaa ma kaa weyn tahay mise waa kaa yartahay?
Way ka weyntahay, maxaa waaye toban iyo
Waa tiri le bas, just inta ka tiri.
Ha.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, waa helaysaa toban iyo Oo, 18, you got it.
18.
Waa heshay, waa damaad 18, 18 waay.
Ha,
Thank you. Wallahi khatarata cawada wallahi. Waa fiican tahay, aadaan uga helay. Marka iskoolka subaxdii meeqa saaca kacdaa, hurdada ka kacdaa?
8 o'clock.
8 maxaa la dhahaa?
4 saac.
May, soo tiri kow, laba.
Oo no, maxaa la dhahaa?
Kow, kow, laba, saddex, shan, lix, toddoba, sideed.
Kow, laba, saddex, afar, toddoba, Sideed.
Sideedaad kacdaa?
8.
Oo aroortii ah?
Ha, aa soo kaca.
Maxaad samaysaa markaa ka kacda hurdada?
Waa soo kacaa. Afkay iyo wejigaa aadaysadaa.
Afkaada odaysataa, wejigaada qadaa, ehe.
Cuntadee cunaa.
Cuntadaada cuntaa, quraacaa la yidhaha.
Quraac, ha, waa quraacdee cunaa.
Maxaad cuntaa quraacda? Canjeera maa cuntaa?
Ha.
Rooti maa cuntaa?
Maxaa cunaa? Rooti iyo beans.
Rooti iyo beans ah?
Ha, iyo ukun.
Wallaahi?
Ha.
Iyo ukuna. Wuu xoog waaye adiga, murqa waaweyn waa yeelanaysaa, waa dhismaysaa, wallaahi billah, haye.
Iyo sometimes maxaa cunaa canjeero iyo shaah.
Okay, sometimes maxaa cuntaa? Canjeero iyo shaaha cuntaa?
Ha.
Subag ma ku dartaa iyo saliid canjeero iyo shaaha?
Ha. Olive oil.
Wallaahi? Yaa duba canjeerada subaxdii?
Hooyada id.
Hooyadaa magaceed?
Nadiifa Cali.
Nadiifa Caliya la yidhaha. Ayadaa subaxda canjeerada dubayso?
Ha.
Wallaahi?
Way is okay.
Ah, way soo kacaysaa subaxda hooyada.
Ha, Maasha Allah, way soo
Wara hooyo fiican waa, wallahi billah, hooyada waa fiican tahay. Marka iskoolka waxaad ka soo noqotaa galabtii, meeqa saacad soo noqotaa? 3 o'clock?
3:30.
9 saac galabtii soo noqotaa. Dharka iska bedelay?
Ha.
Maxaase?
Dharkaas ka bedelaa, cunto dharkee oo gurigaas ka gashanaa, cuntadee cunaa.
Cuntadii cunee.
Maxaa ha iyo markaa cuna waxay la aqrisanaa le for like 3 hours.
Okay, 3 hours waxaa akhrisanaysaa.
Ha, markaas.
Darsiga home waxaa ka shaqaynaysaa, homework.
Ha, shaqeynaa.
Shaqa guriga ka shaqaynaysaa.
Markaas waaska TV la iska fiirsanaa iyo ha, iyo Game aa ku jira.
TV-gaad fiirsanaysaa. Gamekana waa ciyaartaa maano?
Ha.
Ma tahay? Okay, wallahi fiican wallahi. Gurigiina ka waran marka, meeqa qol waay guriga?
Saddex gol waa.
Saddex qol waay. Adiga, haba, hooyada iyo walaasha waay.
Ha, saas waay.
Guriga maxaa looga hadlaa marka? Af Ingiriis maa looga hadlaa mase af Soomaali?
Aniga af Soomaaliya guriga ka hadlaa, hooyaday af Ingiriisi ku hadlasha.
Oo ba- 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 war hooyada af Ingiriis bay ku hadashaa?
Ha.
Adigana af Soomaaliya ku hadashaa?
Ha, waa u diidan xogtaa may af Soomaaliya ku hadlaa.
Wallahi?
In ha.
Wallahi qatarata inna lillahi. War saasaa lagaa rabaa. Daawadayaal, waad maqlaysaa, waad dhegeysanaysaan. Khaalid waxaan ku jeclaaday yani in barnaamijkan 10 sano aan waday oo ilmaha guryaha laga joojiyay af Ingiriiska ahay, waa hirgeliyey. Qaali wuxuu dhahay guriga Ingiriis ma jiro, guriga waxaa fiican af Soomaali in lagu hadlo. Hooyadaa marka Ingiriis marka hadashaa, hooy job.
Ha.
No hooy, no Ingiriisaa leedahay.
No.
Waa u diidaa miya?
Waa u diida.
Allah u diid, wallahi runteed Waalidiinta Soomaaliyeed adinkana u diida ilmaha guriga inaad kula waa kula hadlinaha ilmaha af Ingiriis fadliya.
Waa u diida.
Khaalid waa maqlaysaan caawada, tusaale uu noo yahay, waa loo baahan yahay, waana baranayna insha Allah.
Ha, for future generation.
Future generation. Marka waxaa waaye jiilka soo socdaa la Waa tahay.
Ha, jilka oo soo socda.
Marka ana hadda Khaalida waxaan ku tusinaa masawiraan kuu saaraa Xamar aan ku baraa cawada. Marka SNTV dowladda iskale, anigaa iskale, adaa iskale. Somali National TV waa fahmay mahno?
Ha.
Somali, Somali waay, national waa qaranka waaye.
Ha, waa aqaan.
TV-gana telefishinka waaye, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka dadka dhana iskale.
Alright.
Qof oo gooni u leh ma jiro, privategii ma aha.
Haye, dadka dhan oo Soomaaliga.
Everybody Soomaali. Cawadaad adiga waa tiri waa isagoo waxaan rabaa inaan kasoo qayb galo barnaamijka waayo waxaan ku dhahay tafadal, adaa iskale barnaamijkan. Hadda waxaan kuu saaraa marka Xamaraa ku tusinaa marka ciyaalkii maaragtay. Waa kaasa farsamada, bal muuqaalkaan nala fiirsada marka. Waa jeclaanaysaa Xamar haddaa aragta. Fiiriya day.
Halkan carruurta da'da yar lagu tababarayo waa gudaha dalkeena, waa caasimadii Muqdisho, waana garoonkii Stadio Conis. Rajada shacabka oo soo noolaatay waxaa fursado loo helay in mar kale aan adduunka la saanqaadno, horay u soconno, tiigsanno halkay dunida u jeesatay.
Maxaa samaysaa subaxdii adigana?
Waa soo kacaa, musqusha galaa, waa cadaysanaa, waa soo baxaa, musqusha kasoo baxaa, cuntaa cunaa, markaan cunto cuno dharkayga gashanaa, markaas iskoolka aadaa.
Af Soomaaliga waa in dhowr weer oo isku jirta ayuu sheegay, oo yacni Soomaaligiisa waa dhisan yahay. Cacda iyo cacda iyo xa'da iyo soo ugu dhawaaqaya markaad fiirisaan, yacni daawadayaal, yacni weli qalad ma ku dhicin oo sida ilmaha meesha ku dhisho qaarkood xa'da iyo ca'da iyo mataqaanaa yani waa dhibaan ku dhawaaqidooda. Waa tahay. Adiga ma ku weydiiyey subaxdii maxaa samaysaa?
Waa weydiisay.
Ma ku weydiiyey walla maxaad ku quraacataa subaxdii? Maxaad cuntaa? Come on, wiil, adaa ugu weyn meesha. Maxaad ku quraacataa? Sheeg. Muu sheegaysaa? Saa waay ma ka gaarsiinaysaa. Subaxdii maxaad cuntaa markaa? Quraacdaada maxaa cuntaa? Quraac waa taqaanaa maahno? Oo quraac waa taqaanaa. Maxaa cuntaa quraacda?
Canjeero.
Adiga ninka weynaa tasee waa adiga.
Canjeero.
Iyo
Biyo.
Canjeero basa maxaa lagu daraa?
Hilib.
Canjeero iyo hilib. Oo min subax canjeero iyo hilib. Samatar hay, adiga maxaa ku quraactaa subaxdii?
Ana ku qaqaraa mar maxaa cunaa cornflakes.
Mar Cornflakes waxaa waa tahay.
Markaa cuno. Markaa cuno canjeero. Canjeero iyo
Rooti. Okay, yaa cuna saddexdii?
Canjeero caana cabaa.
Canjeeri caana cabtaa subaxdii. Oo heer sare waa wallahi gacma. Okay, waa subax. Okay, canjeeri caana cabtaa waa fiican tahay. Adiga maxaa subaxdii ku quraactaa?
Canjeero iyo sokor iyo saliid.
Waa kaasaa waxaan raadinaya, canjeero iyo sokor iyo saliid. Tanki aadaa umahadsan tahay wallahi saaxiibkii, wallahi waa sheegay, wallahu akbar. Canjeero iyo sokor iyo saliid aa cuntay. Waa tahay. Waxaan galaynaa hadda okay, Soomaalida maxay cuntaa?
Soomaalida maxaa cunaan bariis iyo baasto.
Waa runtiisa, Soomaalida bariis iyo baastay cunaan. Maxaa kale cunaan?
Cambuulo.
Cambuulo. Oho, igu dar adigana. Sug, sug. Bariis iyo baasta intaas miya?
Anaa aqaano.
Ah, maxaa kale?
Makaroni.
Macaronina waa cunaan. Macaroni basta waaye nafsadeeda, waa kuskuuso kakaba soo maha? Waa tahay. Waxaan rabnaa marka hadda waxaan galaynaa bal waxaan fiirinaa sida waxaan cawada waxaan rabnaa halkaan inaan ilmaha Soomaalida u faa'iidino, dad badan ilmaha Soomaalida u faa'iidino. Waxaa la rabaa cawada inaan ka hadalno mataqaanaa in xisaabta tirada Soomaalida oo ilaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waxaan rabnaa inaan barna xayawaanka kala duwan sidaad ugu dhawaaqaysan aan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaya haddana toddobaadkaan soo qaadanaya, weekdayska aan soo qaadanaynaa.
Marka waxaan rabaa in aan hadda yani ku bilowno tirada. Yaa tiri karo ilaa 20? Adiga hayaa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Waad mahadsan tahay, Samatar. Haye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Waa kaa qaadanay sagaalka iyo tobanka waa ka booda.
19.
Waa ku qabnaa abaaba, waa qabnaa, waa aada u mahadsan tahay. 19 ka booda, laakiin macna waa kaa cafinaya, wiil fiicanaa tahay. Adigana ilaa 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kor ree codkaada abaab, waa hurdo haysaa meesha, waa lagaa tagay. Samatara kaa tagay, jaa iyo Cabdikariimi, kor u qaad.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Oho, 20 waaye. Intaasa jeclahay. Waa tahay. Samatar asiga wuxuu ku fiican yahay af Soomaaliga horta lagu hadlaa, af Soomaaliga waa sax weeyaan. Waxaan rabnaa marka hadda saddex. Sky maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga?
Sky, cirka.
Ku celi.
Cirka.
Adigana?
Cir.
A cir. Adigana?
Cirka.
Cirka. Waa qodobaysay, aad baan u jeclahay. Milk maxaa lagu yidhaha?
Caano.
Adigana? Milk.
Caano.
Caano oo cada waa banaanka, waa lasoo tafo wallahi. Adna?
Caano.
Caano waa kaas. Oho, haye, waxaa soo maya haddana eri kalaa soo socda, haddana word kale oo xa ku jirto. Xoolo, xoolo. Oh, cawad waa iska raaxaysanaysaa, waa jeclaa aniga nafteeda. Dhaha adigana.
Xoolo.
Oo khafiif waay taada. Maxaa dhacay? Cusbo maa ku daraysaa biyo? Samatar siihe, give me five. Wallahi Samatar macallin wallahi. Adigana?
Xoolo.
Xa say xa.
Xaalo.
Ma saas maahan. Waxaan rabnaa xada waa ku dhawaad taqaanin. Okay, waxaan rabnaa inaan dhahdo play maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga? English?
Ciyaar.
Ciyaar soo maahan? Dheelna waa la yidhaha. Maxaa lagu yidhaahdaa battle maxaa lagu yidhahdaa?
Badala.
May, dab, qarshado.
Dab.
Dhalo.
Dalo waa.
Dhalo, dhaladaha say dhalo.
Dhalo.
Say dhalo.
Dhalo.
Dalo, dalo. Oh, you see, dalo. Adigana? Dha.
Dalo.
Dha.
Dalo.
May, dhul.
Dul.
No, dul, dhal.
Dal.
Dhul.
Dul.
Dal.
Dal.
Dhul.
Dil.
Say dhul.
Dul.
Dul maaha, dhul.
Dul.
Dha, dhul.
Dul.
Dhul. Oh wow, Ingiriiska waa garana, ilmaha jooga kulligeed dhul markay dhalaan dul ay leeyihiin. Waa idinka qabaa wallah, aad u fiicantiin. Barnaamijka cawadinka iskale daawadayaal waad dhegeysanaysaan. Yaa waalidiin, yani ilmaha ama inta ha ku dhashaan ama Soomaaliya ayagoo yar, kuwan ayagoo Soomaaliya yarara laga keenay. Aniga waa xasuustaa markii la keenay. Weli afkooda waa nool yahay, mana luminin weli qaabka ku dhawaaqidda iyo jumlooyinka iyo ereyada iyo xarfaha, yani shubanayaasha qaarkood oo ca iyo xa iyo dha iyo siday ugu dhawaaqayaan waa dhegeysanaysaan. Marka waxaan ogaanaynaa marka hadda guriga ay ku nool yihiin maxaa ka dhacayo xagga afka iyo gurigan. Waxaan weydiinayaa Samatar. Samatar, su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan ku yidhi, gurigiina af Soomaali maa lagu hadlaa mase af Ingiriisi?
Af Soomaali.
Samatar, boqoraa tahay, geesi geesi dhalaa tahay, wadani baa tahay, adiga madax baad noqonaysaa markaa weyne, doctor iyo professoraad noqonaysaa. Gurigiina maxaa lagu hadlaa?
Guri af Soomaali.
Af Soomaali. Gurigiina maxaa looga hadlaa?
Af Soomaali.
Gurigiina maxaa looga hadlaa?
Af Soomaali.
Oo runa, kulli af Soomaali lagu hadlaa?
Animal madax af Ingiriis.
Ah, waa sheegaynaa animalka, waa kuusoo socya, don't worry about it. Barnaamijkadaa iskala cawada ya this your cawada day. Samatar waxaa waaye asigaa meesha kulli xakuma, kulli asigaa asur kulli gurigana af Soomaaliya looga hadlaa. Waa jeclaa aniga af Soomaaligaasaan jeclaa. Hadda waxaan gelaynaa marka xoolihii aan gelaynaa. Xoolaha waxaa waaye waa gal. Okay, xoolaha markaa yidhahda xoola maxaa waaye?
Hal qafadar.
Ha, laka xoola maxaa waaye?
Xoolo waa animal.
Oho, xoola maxaa waaye?
Animal.
Animal, animal. Xoolo maxaa waaye?
Animals.
Animal waaye. Waa tahay. Mid midaa idin weydiinaa marka. Waxaan dhaha ilmaha oo joogo xagga oo Soomaaliya joogo, ilmaha joogo Ingiriiska joogo, Waan dhegaysanaya kulli. Waxaan leeyahay, "Oh, Samatar, fiiri, laa ilaaha ila Allah, Somali National TV oo fadhiya. Wallaahi bilaahi, Professor Waasugo la fadhiya, macalin baraa la fadhiyaa, waxaa laga hadlaa cawada af Soomaali." Waa sheekaysanayaan sheeka xariirtii, dawacay, dhurwaay, dhagadheer iyo dawacay. Sheekada maxay tahay? Ii sheegtay.
Dawaco iyo dawaco.
Dawaciyo Iyo diin.
dabar. Haa.
You remember? Waa ii sheegtay dawaaca iyo diin. Hadda cawada waxaan gelinaa marka, aniga waxaan ku sheegaa af Ingiriis, idinkana waxaa ku sheegata af Soomaali. So ilmahaas oo jooga inta UK joogo, marka waa dhegaysanayeen barnaamijkan, waa fiirinayeen. Markay arkaan waxay leeyihin, "Oh, this is nice program, wallahi billahi, that's English and Somalia lagu sheego haya." Anaa start garayna hadda ya. I will tell in English. Aniga waxaan ku sheegaa Ingiriis, anaa kugu bilaaba Soomaali. Waa caraasa. So hadda Soomaaliya ku sheegaysaa. Crocodile.
Yaxaas.
Mid mid baan u sheegaa mise saa ugu celiya arseen yeela?
Mid mid.
Waa ku imaana adiga boos cawada meesha adaa iska wallahi. Elephant.
Maroodi.
Bust. One, two. Lion.
Libaax.
Oho, la ilaaha ila Allah. Samatar, hadda adigana waaya. Rabbit.
Bakaale.
Unbelievable, wallahi yarkan baxar waa, wallahi ninka xoolaha dhan waa yaqaanaa saaxiibkaa ya bakayl. Adiga markaada waaya. Monkey.
Daanyeer.
Oho, meesha waa la tartamo eh. 2 2 2 1 aad leedahay. Hippo. Hippo ninkii sheego waa buuran tahay. Hippo biyaha afkeeda waa gasaas, waa galaysaa. Hippo maxaa ka bilaabata?
Deer.
La ilaaha ila Allah. Waa idiin sheegay, the youngest waa wallahi kan ugu yar waa ilmaha kan ugu yar waa wallahi. Ka waran hippo? Maxaa waaye? Kor qaad.
Deer.
Ya.
Deer.
Jeer ha markay carabkii xoogaa daar oo kule jeer oo ka wada hataa fahmo. Wallahi billah, laa ilaaha illa. Donkey maxaa waa adiga?
Dameer.
Dameer. 4 4 3 3. Okay, Soomaaliya maxaa lagu samey jiray dameerka?
Soomaali dameer.
You remember?
Waa la fuuli jiray.
Thank you. Soomaaliya waa la fuuli jiray dameerka. Waa runtaas, waa la fuuli jiray dameerka. I like it. Sababta cawd baa kartay. Cawd waxaa ku siinaa abaalmarin ku siinaa. Maxaa kaloo dameerka lagu samey jiray Soomaaliya? Just ma xasuuso, dameerka maxaa lagu samey jiray? What else dameerka lagu samey jiray? Haye, dhaaf adiga, ceeb waa. Eh?
Alaab lagu wareeji jiray.
Alaabaa lagu rar jiray. La ilaaha ila Allah. War ninkaana meesha haysa. 5 3 3, 5 3 3, waa heer sare. Waa cawada barnaamijka waxaaba noo fiican noo socdo. Ilmaha dhan cawada waa ka faa'iidaysanayn. Waa barnaamijka ugu fiican waa ilmaha ay sameeyaan, laakiin ninkaana cawada madax ka ah waa tahay xoolaha marka. Okay, suka midaa kuu sheegaa. Adiga ma taqaanaa dawaco? Maxaa lagu yidhaha af English language?
Fox.
Fox. Aniga waxaan u malaynaa, daawadayaal, sacaadatu waalidiin, saddexdan canug aad arkaysaan ee Ingiriiska degan, ee London degan, oo Hayes ku nool, oo yacni gurigoodana hadda noo sheegay af Soomaali maana wax kalena lagu hadlin. Meesha waxaan ay ka keeneen wax kale maan, hooyadii aabbaha ha meesha ay ku nool yihiin ay ka timaad. Okay, waxaan fiirinaynaa marka hadda bal awoodooda luqadeed ayaan eegaynaa marka xagga ku dhawaaqida codaynta phonetically ee consonants qaarkood ca iyo xa waa fiican, jumlooyinkooda waa complete. Bal hadda kay waxaan rabaa marka saddexdooda waxaan weydiinaa hadda wax ba ka bilowda, b Soomaali ba ka bilowda. Samatar.
B.
Bean.
B.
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 B waxa waaye da shinni waa English language, waa Somali a word, Somali word oo ka bilowda ba. Ha, Somali word.
B. B kulawra.
Ha, ba, b, b la boy ka bilaabanaysa Soomaali hadal ah. Ha, wax ka wax baabuur camal. Can you say mid kale?
Baabuur.
Baabuur ba oo ka bilowda waa ku adagtahay xoog, waa ku adag. Wax ka ba ka bilowda mataqaanaa?
Ha. Banooni.
Bayani ar waa soo xasuusiyey maanta. Laa ilaa waa kubadda weeye. Ar banooni waa soo xasuusisay adaa umaas. Adigana?
Bad.
Bad. Oho, Samatar, the toughest. Adigana?
Mid mahi.
Mayla ere wax ba ka bilowda hadda. Okay, wax ka bilowda ee ta.
Waa culus yihi, waa adii ku culus, waa fahmi.
T. Tiblora.
Ha, ta t ha oo Soomaali ah ha.
Taxi.
Taxi gacanta siihe. 4-0, 4 4 5 5 5. Waaga shula waa tahay. Weli fara kama qodno. Waxaan galaynaa haddana, waxaan aragnay xisaabtiyaan baranay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8, 20, 21, 22. Waxaan barnay xoolihii: dawac, dhurwaay, libaax, faras. Kan waxaan what is dibi English language? Dibi ma taqaanin? Yaa yaqaana dibi? Hadda ugu soo dhacay. Cowga waxa waaye female mino. What's the opposite? Dibiga waa la ilowday.
Yeah.
Ma ilowday? Waa adiga qoslaysa, waa taqaanaa ku jira. Ka bax macna waaye, ka soco. Ariga midka ninka, ariga midka ninka baxa, ariga waa kale. Ari ma taqaani horta?
Ha.
Maxaa waaye?
Sheep.
Sheep. Oho, oo midka oo sheepka ka duwanna maxaa waaye? Oo the female sheep iyo male sheepka maxaa waaye? Magac ma taqaanaa? Waa ku culus, waa yar yahay.
Oy.
Or waa soo wad org waad yiri orgii yiri, laakiin maas orgii orgiga rida. Bravo. Okay, la wallahi macalina taad waad shan shan, shan iyo shan, afar iyo afaraa leediin. Asigaa qof walba u sarreeya. Hadda waxaan rabnaa marka hadda sheeka xariirtii aan gelaynaa. Marka programka hawada waa daawanaysaan. Waxaan jeclaan lahay inay stuudiyaha iska fadhiyaan ilmahan oo ilmaha darsi ay u dhigaanba, af Soomaaliga u dhigaan aan jeclaan lahay. Ani nafsadeyda waa cawada ka helay oo sheeka xariir hadda gelina. Sheeko sheeko.
Sheeko xariir.
Sheeko xariir waa kaas. Cabdikariin gal sheeko sheeko.
Sheeko xariir.
Waxaa jiri jiri, waa taqaanin soo maha?
Dawaci jirin.
Ya ma ka sheekay kartaa adiga? In ka sheekeey, kor u qaatay sheekada, waa lagu dhegeysanaya.
Dawaci iyo didiina jirtay.
Dawaca iyo didiinaa jiray, haye.
Dawacada banaanka ordaysa.
Dawacada banaanka waa ordaysaa.
Diidiinka arkay.
Diidiinka waa aragtay.
Muukuu arkay.
Markuu arkay.
Waa israaceen.
Waa israaceen dawaci diidiin.
Roob baa da'ay.
Roobaa da'ay.
Markuu da'ay. Guriyaa heleen.
Gurya heleen.
Markaa heleen, markana guriyaa dhex galeen.
Waa dhex galeen dawacadii diinka, roobaa da'ay.
Markana guriya meel dulaal ku jabsanaa.
Meel dulaalo guriga leeyahay, dulaal weyn oo leeyahay.
Markiran bay roob kasaa da'ay.
Roob kaloo badanaa da'ay marka.
Roob meesha kasaa da'ay.
Roobaa meesha kasoo da'ay, dulaal kasoo baxay.
Ha.
Haye.
Markiran bay diidinka saan u dawaco ku dahay oo ku baryaa, qolkaas ma itiin kartaa?
Diidiinkii wuxuu dawaca ku dhacay: "Dawacooy, waa ku baryaa, qolkaas isii, meeshayda roobaa kasoo baxaay." Haye.
Markiran saan dhahay, dawacadana bax, naa tag.
Dawaca waxay ku tiri: "War diidiinoo, bax, naga tag."
Guri un ku siiyaaye.
Guri kuma siiyaaye.
Waa ku nacbahaye.
Waa ku nacbahaye.
Markuu dhahay dawacada, roobkaa joogsamay.
Roobkiyaa joogsada marka.
Banaanka u soo baxeen.
Banaanka u soo baxeen.
Waa isdagaalayeen.
Waa isdagaaleen marka.
Markaas dagaaleen.
Ha.
Diidinka saan dhahay, maxaa guri ii diibaase? Maxaa iina care?
Maxaad gurigiisiin ways dawacay, maxaad ii nacday?
Markana dawacada saan dhahay, waa ogtahay inaa ku nacay.
Waad og tahay adiga diidiino inaan ku necbahan, waa ku necbahay wallahi bilah.
Naa tag.
Naga tag waryaa. Waa dhamaatay miya?
Ku dili doonaa.
Ya.
Waa ku dili doonaa.
Waa ku dili doonaa wallahi. Waa tahay.
Bax.
Bax.
Bas.
Waa dhamaatay. Oho, abla saabihe, ma jeceshiin barnaamijkan oo kale maanta?
Haa.
Inaad ka soo qayb gashaan?
Waa khatar.
Khatar wala oo ilaahay waa khatar u qarxan. Waxaan ka bilaabaynaa marka hore adaan kaa bilaaba ya. Iska waran?
Waa fiicanahay.
Nabad miya?
Haa.
Oo intaad ku dhalatay?
Sweden ku dhalay.
Sweden maad ku dhalatay, maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa?
13.
13 sanaa jirtaa, waa tahay, ma xumo. Goormaad Ingiriiska timid?
Sanadka hore imaaday.
Ingiriiska sanadkii horaa imaaday. Jumladaa waa dhisan tahay. Ingiriiska sanadkii hore waa nimid.
Haa.
Aad baan u jeclahay fikradda. Yani waxaa muuqata inaad dhisan tahay, af Soomaaliga uu dhisan yahay. Af Soomaaligaa saa u dhisan, halkee baad ku baratay?
Sweden ku bartay iyo guriga hooyaday kula hadlaa.
Ha, Sweden iyo guriga hooyadayba waa kula hadlaa. Aad baad u fiican tahay. Waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan hadda u gudbayaa bal ayadana inaan dhegaysano Xagga iyadana Samiir, Sumaya, Sumaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay, meeqa sanaa jirtaa?
10.
10aa jirtaa. Intaad ku dhalatay?
Sweden.
Oo Sweden aad ku dhalatay. Af Soomaaliga intaad ku baratay?
Sweden iyo guriga.
Sweden iyo gurigaad ku dhalatay aad ku baratay?
Ha.
Waa jeclahay wala, aad baan afahmay. Af Soomaaliga waa dhisan yahay. Waa tahay. Labadiina af Soomaali ma ku sheekaysataan?
Ha.
Mase af Ingiriisa ku sheekaystaan inta markaa?
Af Soomaali.
Ilmaha laakiin Soomaalida markay inta joogaan waxay ku sheekaystaan af Ingiriis maano guryaha qaarkood markaad tagtaan. See u aragta adi guryaha qaarkood markaad tagtid oo ilmaha iyo oo af Ingiriis, walaalaha oo guriga wada jooga af Ingiriis ay ku wada sheekaysanayaan, seed u aragtaa?
Wax fiican ma waa inay af Soomaaliga bartaan oo afkooda ku hadlaan.
Waa inay af Soomaaliga bartaan iyo afkooda ku hadlaan. Adigana see u aragtaa?
Inaa af Soomaali bartaan waaye ee hooyadooda guriga kula hadlaan.
Hooyadood guriga kula hadlaan.
Ha.
Wallahi bas waa fiicantihiin babri. Okay, idinka hooyadiin guriga af Soomaaliga kula hartaan waxyaala badan waa tahay. Iskoolkee dhigata adiga? Sanadkee tahay?
Sanadka sagaalaad.
Sanadka sagaalaad baad tahay. Iskoolkee dhigataa marka?
Dugsiga sare ee Acton High School.
Dugsiga sare Acton High School. Okay, adigana?
Waxaa dhigtaa lixaad dugsiga hoose ee East Acton Primary School.
Okay, dugsi lixaad dugsiga hoose East Acton. East Acton waxay ku taallaa, waa degmo ka tirsan London. Yani ay hadda sheegayaan gabdhaha ay kala dhigtaan hal iskool asal dhigataan miyaas? Waa kala duwan yihiin iskoolaadkeena?
Waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin. Waad maqlaysaan daawadayaal, yani xagga yani qaab dhismeedka weerta af Soomaaliga ay ku hadlayaan, yani magaca iyo magacyeelka iyo falka iyo yeelaha iyo layeelaha iyo qaabku subject, object, subject, verb, object la yidhaah, structureka Soomaaliga soo u dhisan yahay waa ujeedaan. Xagga phonetically codaynta markii la fiirina si ugu dhawaaqayaan waa arki doonaa hadda oo tusaale aan marka. Okay, waxaan soo qaadanaya marka tusaale, waxaan soo qaadanaya hadda xoolaha mataqaanaa?
Ha.
Okay, xoolahan ka sheekay ama xayawaankana waa la yidhaha, xoolahana waa la yidhaha, soo ma? Xoolaha adiga mataqaanaa?
Ha.
Xayawaankana waa la dhahaa maano? Okay, waa fiicanta wallah. Xoolaha marka saan uga si aan hadda ilmaha Soomaalida oona daawanaa u tusno in adinka af Soomaaliga si fiican u taqaanin. Aniga Ingiriisaan ku sheegaa xoolaha, idinkana waxaad ku sheegaysaan af Soomaaliad ku sheegaysaan, si hadhowdi kii aan ilmaha Soomaaliya joogan ay u bartaa Ingiriiska, maahno? Okay, lion.
Libaax.
Oh, rabbit.
Bakayla.
Monkey.
Daanyeer.
Elephant.
Maroodi.
Crocodile.
Yaxaas.
Giraffe, giraffe.
Waa ilooba.
Waa ilowda. Geri qoor dheer le geri jawaab malena. Oh, waa ilowda, mushkil. Hippo.
Jeer.
Fox.
Liba ay.
Dawaco.
Dawaco, fox dawaco waay. Ma xumo wallahi, waa arrinta waa okay. Waxaan ku yidhi, haddaan ku idhaahdo sky, maxaa lagu yidhi af Soomaali?
Cir.
Ku celi.
Cir.
Adigana?
Cir.
Cada waa banaanka waaye. Cir, cir. Okay, maxaa lagu yidhaha milk?
Caano.
Ya?
Caano.
Caano. Adigana?
Caano.
Waa fiicantaa wallahi. Caano ma hingaadi kartaa?
Ca a a na o.
Ca a a na o. Yaa waalidiin, waa dhegaysanaysaan Sabriin iyo Sumeya. Af Soomaaligii waa saasaa loo hayaa. Af Soomaaliga canuga markuu haystane uu sidaa u fahmayo xagga ku dhawaaqidda, xagga macno fahamka, la sheekaynta markuu kula sheekaysanayo, cunugaas waa cunun dhaqankiisa ku wanaagsan, diintiisana ku wanaagsan, afkiisana ku wanaagsan, waxbarashadiisana wanaagsan hadhowti. Saas soo saas maaha? Runtay miya?
Ha.
Haddii ilmaha af Soomaaliga, qofka afkiisa hadduu aqoonin, afkaada wan koo waay maahno? Haddii marka qofka afkiisa u aqoonin, waxba ma aha. Soomali af Soomaaliga kooga waay. Maasha Allah. Waa tahay. Xisaabta tirada.
Ilaa intee?
Ilaa intee tiri kartaa?
Ilaa 1000.
Ilaa 1000. Okay, wallahi waa ilaa 1000 waa qatar. Adigna ilaa intee tiri kartaa?
400.
Ilaa 400 iyo 1000. Waa tahay, waa usoo noqonaya bal, laakiin maxamed jeclays haddaay erey baad hingaadisay haddaay caano ca A, A, N, O. Gabar.
Ga, A, Ba, A, Ra.
Ga, A, Ba, A, Ra. Sabriin macalimad bay noqon kartaa, maasha Allah. Adiga wax min gaari kartaa?
Wax yar.
Hal erey ii sheeg adig gaari karto.
Beer. Ba, ba, e, e, r.
Ba, e, e, ra, beer. Waa runteed. Alla ilahay, waa hingaadisa Soomaaligaada waa dhisan yahay, wallahi inaan been kuu sheegin. Waa tahay. Kawa subaxdii xisaabta, bal akhri bal xisaabta ilaa 100, ilaa intaad samayn karto.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 22, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Waa fiicanta, adigana sameeya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
7.
6, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 28, 29, 30.
30. Waad fiican tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Adna ilaa 30 aad akhrisa, ilaa 30. Haddii hadda aniga aan ku yidhaahdo 45, maxaa lagu yidhaha?
45.
25na maxaa lagu yidhaha?
25.
Oo war waa fiican tahay, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Haddana bal waxaan xoolihii baan idin tusinayaa, waa usoo noqon doona barnaamijka cadowga. Idinka dhibaato idinkuma qabo, sababtoona codaynta waa fiican tihiin, akhriska waa fiican tihiin, wax walba waa kicinaysaan, buug baad akhrin kartaan. Waa arkay durada waa ii akhrisa buuggii markaan meesha ku sheekaysanayn maana Soomaali si fiican u akhrisa.
Ha.
Bal haddana aan daawano, waxaan idin tusinaa maadaama marti aad ii tihiin, waa isu soo noqonaynaa. Labadiina barnaamijka waxbaad igala wadaan maanta. Ilmaha Soomaaliyeedna waa idin dhegeysanayaan, maaragtay, hooyooyinkan iyo abayaasha waa idin dhegeysanayaan. Insha waxaa meesha ka muuqato macalimiin ba haddaad waaweynaan macalimiin baad noqonaysaa, af Soomaaliga aad dhegeysaa, sideedoo kale telefishinkaa soo fadhiisanaysaa. Ama maxaa rabtaa inaad noqoto markaa weynaad?
Macalimad ama dhakhtar.
Adigana macalimad ama takhtar, adigana?
Dakhtar.
Oo takhtar baa rabtaa, maasha Allah. Bal haddana clip gabdhaha aynu u saarno, yani muuqaal ku saabsan bal miyigii iyo Soomaaliya aan tusino. Waa hagaag caruurey, waxaan rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysateen barnaamijka aan kugu talagalay ee ku saabsanaya farbarashada guud ahaan afka hooyo. Aad yacni isla markaane aad noqon doontaan caruur afkooda ku dadaasha, yacni dadka iyo dalka iyo diintoodana wax u qabata. Waad mahadsantihiin.